Su-aashan kale, su-aashani waa su-aal dhinac tabasho ka ah, dhinacna isweydiinka ah. Qofka dumarka ee soo qoray waxay leeyihiin aniga gaar ahaan ama guud ahaan culimmadu ragga iyo dumarka markay ka hadlayaan ragga ay sarraysiiyaan. Maantana waxoogay raggaa dhaliishay. Horta badanaa maxaa ragga loo sarraysiiyaayoo dumarka loo yara haliidaa? Horta waxay ku fiicnaan lahayd waxa laga hadlay ee ragga lagu sarraysiiyey haddii tusaale laga bixin lahaa, waxbaa laga dhihi lahaa. Mujtamacu waajibaadka rabbina waa loo siman yahay, qayb waajibaadka ka mid ah lagu kala duwanaado. Asaaska iimaanka ilaahay ka rabana waa loo siman yahay, aakhare qof walba iimaan iyo camalkiisa inuu yahayna waa loo siman yahay. Adduunyada marka la joogo waa la kala duwan yahay. Ilaahay aadamaha markii uu abuuray rag iyo dumar, abuurkoodii iyo muuqaalkoodii waxay u diyaar yihiin isku mid kama dhigin. Abuurkan la kala duwayna wuxuu tusaale u yahay oo ka macno yahay nolosha qaybo kala duwan bay ku leeyihiin qaab socodka nolosha. Markii reer la noqdo ee wiil iyo gabadh isguursadaan, maxaa la yidhahdaa wiilkiiyo ninkaa reerka iyo biilkiisoo dhan laga rabaa? Ilaan labadaba guri waa u baahnaayeen, gurigana waa u baahnaayeen, ilmaha iyo ubadka la dhalayna way wada dhaleen. Maxaa ninka keliya kharashka iyo culayska loo saaray? Xaaladda ilma ay qaaday iyo uur ay yeelatay iyo ilma ay nuujinaysaay waxay ka hor istaagaysaa in badan inay xilkii shaqo iyo xamaal iyo orod iyo habeen dhex gasho. Reerku wuxuu u baahan yahay gudaha in laga dhisana waa u baahan yahay, bannaanka in laga soo qaraabana waa u baahan yahay. Qaab abuurka ilaahay u abuuray reerkii markay reer noqdaan, miyay dhici kartaa ilmaha dhalmadiisa in lagu kallaytamo oo sanadna isagu ha dhala, sanadna iyadu ilmaha ha dhasha la yidhaahdo? Haddaan jeclaan lahayn xataa waxaan samayn karna maaha in la yidhaahdo hooyo uur yeelatay oo wallacaysa oo berri cuslaanaysa oo cuntadii iyo cabbitaanku dhibayo oo haddana umulgelaysa, haddana ilmo nuujinaysa, wixii baahidii reerka dhan adaa lagaa rabaayey. Cadaal xaq maaha, garsoor maaha. Saa darteed ninka haddii uu yidhaahda maanta reerna waan wada nahay, ilmana waan wada dhallay, baahi gurina waan wada qabnay, maxaa aniga keligay la ii saaro oo culayska keligay la ii saaraya hadduu yidhaahdo, luqadda bini aadamku ku hadla ee qaabka hadda uu fikiraa gar way noqon kartaa. Kadib waxay noqon guriga kiradiisa aan nusnus ula baxno, biilka reerkana aan nusnus ula baxno, hawsha gurigana aan nusnus u qaybsanno. Laakiin adigu waxay gaari lahayn ilmahana sanad aan dhallo, taa waa la keri waaye. Saad reerkaasi wuxuu noqonayaa iskaabula guri wada degan. Reer iska mas-uula ma noqonayee, iskaabula guri wada degan. Gabadhase uurka iyo ilmaha iyo nuujinta maraysaay in la yidhaahdaa biil iyo kiradii iyo biilkii baa lagaa rabaa, culaysayna qaadi karin weeye aragtida sharcigu. Haddii la yidhaahda marka ninkii adaa lagaa rabaa meher, adaa biil lagaa rabaa, adigaa dawadii lagaa rabaa, adaa kiradii lagaa rabaa, intaba haddii la yidhaahdo, haddii caqliga loo fikira wuu dhihi karaa maxaa keliya culayska dhaqaale ay saaray. Haddii ninkii intaa laga rabo, reerku waa unugta ugu qaalisan ee aadama soo saarta, unug aadama soo saarta wey. Haddii halkaa kiyos laga furo oo qofna ka shaqeeya, qofna alaabta soo gado, qofna xisaabiyo, inayna mas-uul yeelanin suuragal miya? Warshadu mas-uul la'aan inay dadka meeshii ka shaqaynayay ama wada lahaa mas-uuliyaddeeda u sinmaan ma dhici karaan? Haddii la yidhaahdo warshaddii aadama soo saaraysay garba siman ha noqdaan, reerku ha dumo wey. Ninka waxaa culayska loo saaray inuu reerku midho dhalo, taranku jiro, waxaa ugu qaalisanee ilmo iyo ubada la soo saara aadamo wey. Iyadana ha la ismaqla waxa loo yiri middaa lafteedii wey. Iskuulaad furataan, maamulka, ardayga, macallinka, Shaqaaluhu kala sarrayn baa ka jirta maamul. Kala sarrayn shakhsi maaha, kala sarrayn muhiimad iyo mas-uuliyad waay. Waddankaan joognaayey madaxweynuu leeyahay, wasiiradu madaxa siman ha noqdaanoo laysma xukumo haddii la yidhaahdo, dee waddanku kala socon maayo, wasaaradduna kala socon mayso, iskuulkuna kala socon maayo, guriga iyo reerkuna haddaan mas-uul la kala ahayn kala socon maayo. Taasi sarrayn shakhsi ma ahane, qiimo iyo aakhare iyo adduunba inuu qofka macallinkii qiimo badan yaha dhici karta, laakiin cid kala maamulo tahay. Mas-uul waa la yahay, waa la kala sarreeya. Waxaan filayaa waxa ugu badan ee waxbaa la kala sarraysiyaa laga hadlaya halkaa waa la kala mas-uuliyad baa la kala leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Waa la is amraabay ka dhigan tahay, waa la isla xisaabtamaabay ka dhigan tahay. Qofkii xilkiisa ka soo bixi waaya xeer ciqaabeed baa la mariyaabay ka dhigan tahay. Ha lagu ciqaabo mushaar laga gooyey oo nushuus baa yimid oo nafaqo laba leh ha noqoto. Ha lagu ciqaabo meesha xaaqoo nadiifi ardayga la yidhaahdo. Meelaha qaarkood, hay-adaha qaarkood xabsi baa la geliya, ha lagu ciqaabo. Bannaan baa la fadhiisiiya, ha lagu ciqaabo. Hadba waa sida loo dhigi iyo maxaa xeer ciqaabood ku habboon qofka xilkiisa gudan waaya. Markay xil iyo maamul iyo mas-uuliyad lagu kala sarreeya, macnaheedu ma aha in qofka shaksi iyo qiimihii Ilaahay agtiisa iyo shaksiyad la kala fiican yahay maaha. Haddii taa laga wado, dee ragga laftiisaa kala sarreeya. Ragguna waxay ka cabsadaan oo maamula qof dumarahoo fiican oy qabaan baa jira. Waxa laalay waxay rabta ka qaada, wax kastoo bannaanka uu yidhaahdana guriga markuu yimaado maamul buu hoos yimaadaayo, halkaa fadhiiso, wixii laguu keenay sug weeye, jikada ha iman, fadhiga wixii laguu keenay sug, meesha laguu diyaariyey shiifka loogu talagalay seexo, halka lagugu talagalay fadhiga fadhiiso, waan iska dhex wareegi lagama yeelo. Maxaad ka rabtaa baa laleeyahay meesha, maxaa ka soo doontay? Noloshaas sidaasa baahida nolosha iskaashigeeda iyo iska kaalmaysigeedaana keenaya. Anigu ma garanayo culimmadu meel ay rag mar walba dumar kaga sarraysiiyeene kaalinta la kala leeyahay noloshu haddaan saa la yeelin yaan iska badayno, iskaabula wada ahaan, iskaabula ha la wada noqdo, xal ma aha de. Oo tii ka horreysay baa laga cabaanayey baahidii iyo reerkii iyo guurkii loo baahnaa ayaa dhibaatada ka taagan. Khayr Allah idin siiyee, haddii la yidhahda rowlkaa iyo kaalintaasaa la kala leeyahay, in dadka la kala sarraysiiyey maaha. Laakiin thaqaafadii reer galbeedka waxayna bartay kioskuna maamul buu u baahan yahay, qoyskuna maamul uma baahna ee garba siman wey. Qoyska reer galbeedku waa burburay, shirkad iyo iskaabula wada degan weeye qoyskoodu. Sidaasay innagana inaga rabaan inuu qoysku burburo, ilmahana dowladdu yeelato. Marka dambana dhalmadaba la iska daayo, maxaan u dhali, balaaya ku dhacay, dhib mooye dheef male la yidhahdo. Baraka Allahu fiikum.
Su-aasha koowaad waxay leedahay gabadhani, haddii aan nadar galo, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, wixii aan nadarka ku galayna aanan helin, ma wixii kafaaro ahayd waajib ma igu tahay inaan bixiyo oon sameeyo? Su-aasha koowaad. Ta kale waxay leedahay, haddii aan dhaarto maxaa igu waajib oon dhaartii inaan buriyo? Haddaan dhaarto oon dhaartii buriyo maxaa igu waajib noqon haya? Gabadhani waxay leedahay, hadal badan bay qortay, waan soo koobaynaa. Nin baa shaqaale ii ahaa, ninkii asaga ahaa lacag baan u hahayn jiray oo u aruurin jiray. Lacagtii ayada ahayd isagoo oo 200 uu igu leeyahay, 200 oo shilin, meesha waxay igu qoran 200 oo shilin, 200 isagoo igu leeyahay yaa uu iga tegey, waana waayey. Kadibna ninkii wax war ah kama helin. Marka dadkiisii ahalkiisii markaan raadiyeyna inuu laba ilmood oo u dhalay ay jiraan baa lai sheegay, labada ilmoodna meeshan aysan joogin. Lacagtaa maxaan ku sameeyaa? Ninkii wuu dhintay.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad ee nadarka ah waxba laguguma laha. Nadarku macnihiisu waa shardi baad xiratay, ilaah waxaa haddaad i siiso khayrkaasaan samaynayaa wey. Haddaan wixii lagu siinin laguguma laha khayrkii. Haddii aad wixii samaysay lagu siiyeyna Khayrka inaad samaysaa lagugu leeyahay haddii aad awooddo. Haddii aad awoodi weydana, su-aasha dambe ee kafaara gudka dhaartoo kaley noqonay raacaysa. Aan mar labaad ku celiyo, nadarka aad gasheed shardiga xiratay ee tiri ilaah waxaa haddaan helo waxaasaan samaynayaa, adigoon wixii helin waxba kuguma waajibo, waxba laguma laha. Haddii aad wixii hesho, wixii aad ballan qaaday baa lagugu yeelanayaa inaad samayso haddaad awooddo. Haddaadan awoodinna kafaara gud dhaareed oo kaleetaad samaynaysaa. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya inuu jebiyo, qofka dhaartay ee dhaartii jebiyey ama doonaya dhaarta inuu jebiyo, kafaara gud baa u bannaan oo u furan, waana isku mid. Kafaara gudkaa wuxuu bixin karaa markuu dhaarta jebiye kadib, ama wuxuu bixin karaa intaanu weli jebinin buu sii hormarin karaa. Waa alkafaara qabla alxinti bay yidhahdaan. Kafaara gudku waa aayaddii suuratu almaa'ida lagu sheegay, laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Inaad 10 miskiin quudiso oo hal mar wax dharjiya mid walba aad siiso, ama 10 miskiin aad arad bixiso oo mid waliba wuxuu salaad ku tukan karoo dhar aad siiso, haddii uu rag yahay iyo haddii uu dumar yahay iyo hadday isku jiraanba. Arad bixin waxaa looga jeedaa dhar asturaya cawrada oo lagu tukan karo. Haddii aadan ama aad addoon xorayso, innagoo addoon la xoreey haddii nooma yaalla, haddii aadan dhaqaale ahaan awoodin ama goobta aad joogto iyo sida kuu suuragalka ah aadan miskiinkiiba heli karin, 3 maalmood baad soomaysaa oo beddel ka ah kafaara gudkii masaakiinta wax la tarayay. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Saasaa kafaara gudkiinaha dhaarta haddii aad dhaarataan, dabcan dhaartiina fulin weydaan. Nadarkii baa lamid ahoo nadarkii haddii aad awoodi weydo waxaad ku nadartay, kafaara gudkan dhaarta oo kale aad gudan, oo nabigaa sheegay sala allahu alay wasalam oo wuxuu yihi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin. Kafaara gudka nadarku kafaara gudka dhaarta wey. Qofkani wuxuu leeyahay qof baa lacag igu lahaa, qofkiina meeluu ku dambeeye garan maayo. Lacagta tiradeedu muhim maaha, way badan kartaa, way yaraan kartaa. Haddii qof xuquuq iyo xoolo kugu lahaa, ama ha ka soo jeeda shaqa uu kuu qabtay, ama deynaad ka qaaday, ama ammaanuu kuu dhiibtay oo kugu baxday, ase aad weydo meelaad u raad raacdo, marka koowaad daydagaasaa lagaa rabaa. Haddaad garan weydo qofkaasi xoolihiisa waad sadaqayn, meel khayr iyo wanaag baad ku bixin. Haddii uu intaa markii dambe aad heshana waad u sheegi inaad saa ku bixisay xoolihii. Hadduu kaa aqbalana wanaag, hadduu kaa aqbali waayana xoolihiisii waad u celin, sadaqadii aad bixisayna ajirkeedii adaa yeelan. Haddii uu kaa yeela ama aad sidaa ku weydana, xoolihiisii aad u sadaqaysay hadduu uu muslim yahay ama muslimnimo ku dhinto, ajirkoodiiyo u biiray buu heli. Laba faa'iidaa ku jirta marka. Xoolihii qofku adiga kugu maqnaa aakharo inaan adiga lagu qabsan oon ajirkaa loo qaadanin, oo isaga ajirkiisii uu ku kaaftoomo, adu badbaadadaasay kuu tahay oo camalkaagiibaa kuu badbaadi, isagana tiisii ajirkeedii uu kaaga kaaftoomi. Isna faa'iiday u tahay qofkii muslim ee aakhare ajir la siinayo. Sadaqadii xilligaad bixisay ilaa xilligii Ilaahay la doono ajirkii waa u badanayaayo waa u siyaadayaa. Isna faa'iidaa ugu jirta, Adna faa'iida kugu jirta, ajirkii badanaya haddii intaad dib ka hesho uu yidhahdaanu ajirka aakhara ma doonayana, dee sadaqadii iyo ajirkeedii aday kuu soo wareegayo, sadaqaadkaad la baxaysay bay kaaga mid noqon. Tan cudurradu xalka sharciga ee la ogol yahay, haddaan xagga waalidka cadaadis iyo ciriiri ka iman, labadii qof ay isdoonayeen inay dhakhtar baaritaan tagaan wax sharcigu ogol yahay weeye, oo wiilka iyo gabadhuba meel nadiifa la iska soo baaro, markaa kadibna wax la isku darsado. Haddii meesha ay ka soo baxda dee in cudur dilaa'a meeshan jira ama bilowdayna, qofka un ha lagu kaalmeeyo daawadii iyo Allaha inuu caafiyo. Waxaad hubtood ka carartaad haysaa. Marar qaarkood waswaaska badanna qofka cudur iyo xanuun buu ku ridaayo, qofkii guud ahaan inuu dhowrsan yahay la og yahay, baaritaanka yarna lagu sameeyaay dhibaato malaho. Xalka sharcigii waa baaritaan in la sameeyo.